Ardayda sanadkan ka aflaxaysa Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ayaa maanta soo bandhigay difaacidda buugga qalinjabinta. Haddaba munaasabadka oo lagu daahfurayey difaacidda buugga waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka Adal, waxaana uu tilmaamay.
Runtii waxaa maanta farxad weynii ah in ay batchkii koowaad ee jaamacaddan Adal Medical University ka qalinjebin doonaan ay buuggoogii maanta ay difaacayaan, halkaasi oo ay macalimiintu runtii ay qeybta weyn ka ahayd sidii ay halkaa usoo gaadhsiin lahaayeen, gaar ahaan qeybta researchka ee jaamacadda. Runtii ardayda qalinjebin doonta aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Kelmaddaa qalinjebintuna runtii way naga qabsatay un mooyaane, iminkuu malaha qalinkii in dib loo sii ay qurxisaani ay u qurux badnaydoo hadduunbayba first degree qaadan doonaane, second degree iyo dee ilaa PhD inay qaataani waa lagama maarmaan. Waqtiyadii hore haddii first degreega lagu macaashi jiray ama wax lagu shaqayn jiray, first degree imika dhulkeena kama soconaya runtii, qof second degree un qaata mooyaane. Jaamacadduna waxay aada ugu dadaalaysaa sidii ay si dhib yar ugu geyn lahayd second degreega, sidii ugu soo qaadan lahaayeen wadanada banaanka, gaar ahaan oo imika diyaara xagga Suudaan. Markaa dhammaan ardayda qalinjebin doonta ee buuggooga maanta difaaci doonta waxaan guul ayaan u rajaynayaa iyo horumar iyo wixii ay soo barteenba inay wax ugu qaban doonaan wadankooga iyo dadkoogaba inay wax ugu qaban doonaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda iyo macalimiin, waxaana dhammaantoodba ay ka warameen difaacidda buugga iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Waa maalin dufcaddii ugu horreysay ay u diyaargaloobayaan inay difaacdaan buuggoogii. Waa maalin ugu fadhida jaamacaddana qiimo weyn, ardaydana qiimo weyn ugu fadhida, macalimiintii iyo maamulkii kasoo qayb qaatay ee yacnihi wax soo geliyey ardaydana qiimo weyn ugu fadhida. Ardaydana halkan waxaanu ka leenahay, insha Allahu tacaala, inay yacnihii Ilaahay ku guuleeyo difaaca buugtooda iyo inta u hadhay academicooga ama waxbarashadoodaba, insha Allahu tacaala kuwii nabad ku qalinjabiya iyo rayrayn ay noqdaan.
Jaamacaddu markaa run ahaantii waa batchkii u horreeyey kuwan ka soo baxaya. Waxaan ku rajo weynahay in ay halkaa, muxuu ahaa, batchkaasi inoogu soo baxo. Batchkana waxaan leeyahay guuleysta. Runtii waa gaadheen ujeeddadiinii, waa gaadheen, buuggiina waa difaacayaan insha Allah. Waxaan maanta u joognaa waa difaaciddii buugga. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
So finally, we are very happy students arrived at this stage and they are getting their first degrees from our university. And this has a very big impact for our community, for the students, for us, for everyone. So we are celebrating the result of our efforts, and I'm very glad to be part of this.
I don't want to say a lot of things, but I'm very happy and very excited. And also, this is very important for me because my wife is graduating also in nursing and she's defending her thesis. That's a special excitement for me, apart from other teachers that are examiners and the advisors of the university.
This is something huge because of jaamacaduhu ma gaadhaan batchka u horeeya u baxaya inay buug u qoraan. It takes time. Haddaad eegto jaamacadaha inaga magaaladeena kula yaala, haddaad eegto jaamacadaha kale adduunyada ku yaala, it takes a lot of time inay gaadhaan in research la qoro. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo dadaalka macalimiinta iyo maamulka jaamacadda. Anoo markaa maca afka macalimiinta ku hadlaya, waxaan odhan lahaa this is a huge step and we're really very happy yani inaynu gaari karnay stage noocana.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay ardayda jaamacadda Adal ay bilaabeen difaacidda buugga qalinjabinta, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay cilmi baadhisyo kala duwan oo ay ardaydu hal ka sameeyeen guud ahaan culumta kala duwan ee ay ka qalinjabinayaan.
With complementary feeding practice our infants and young child aged 6 up to 3 months in Sheikh Ismaan, Borama town. Study-gaaban mataqaanaa aan kasoo dinay.
For permanent cellular commonly percentage of 6.4.
Oo insha Allah topic-geena kusoo qaadan doono, waxaanu kaga hadlaynaa chapter.
Oonu siinaynaa anagoo ciwaanada iyo waxaasoo dhan soo gaagaabinaynaa background of study.
Axmed Diriye Ceeltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.